أنا تلقيت الخبر على الفيسبوك. بعد ما شفت الخبر على الفيسبوك حملت حالي، تعرف وحدة قاعدة ببيتها، لبست شو ما كان وأخذت تاكسي وحملت حالي ورحت فورا. لو وصلت لتحت بنايتها قالوا لي إنه نزلوها. وين نزلوها؟ قالوا لي إيه نزلوها، وهيك صار معها.
Huda Ashacraawi waxay aheeday fannaanad.
الحبايب عالمحبة ودون.
Sidoo kale waxay aheeday jilaa aad u weyn oo dadku jilliinkeedu ay ka heleen.
عندي خبر مو حلو. شو هو؟ ما في حمى، شلون بدي قولي زكي قولي.
Intaasi waxaa u sii dheeraa iyadu inay aheeday qof mar walba dadka ka qoslisa oo aad u kaftan badan.
Hi فيكي.
عندها قابلية، الله يجعلها من اسمتك، الله يجعلها من اسمتك لو 24 ساعة.
ياي، لا لا لا، اهرب فيه، اهرب، مالي مصلحة منه.
Haddaba fannaanaddii sidaasi u kasbatay malaayiinta qofeed ee Carabta ah, mar un waxaa lagu soo baraarugay iyada oo meyd ah, weliba loo dilay qaab arxandarro ah. Markii qisadeeda la ogaaday qaabka loo dilayna, qisadeedu waxay noqotay mid dhulgariir ku abuurtay baraha bulshada ee Carabta. Janaasadeeduna waxay noqotay mid mucjiso ah oo dadkii oo dhan markaas ay ka badnaadeen ciidda. Haddaba su'aalaha maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: waa maxay qaabka argagaxa badan leh ee loo dili maamadani? Waase kuma qofka dilay? Sideese maamadani ugu dambayntii dilaagii dili loo soo qaban doonaa? Markaad ogaato qaabka maamadani loo dilay iyo sababta dilkeeda ka dambaysay, tani waxay kugu abuuri doontaa rucbi iyo argagax la yaab leh. Dilka maamadanin waa dhacdada ilaa ay hadda trending-ka ka ah baraha bulshada. Siro badan oo kaa qarsoon oo dilka maamadani la xidhiira ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Haddaba halkan waxaa ku noolaa maamada qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Huda Ashacraawi, iyada oo caan ku eeday magaca loo yaqaano Umusaki. Haddii wax yar aan ka dulmarno taariikhda kooban ee maamadan, waxaa la sheegaa iyadu inay dhalatay taariikhdu markay eeday Oktoobar 28-deeda sannadkii 1938-deedii, taas oo ka dhigan xilliga iyada musiibada ay ku dhacaysay maamadan in ay jirtay da'da 87 sano. Huda Ashacraawi waxay ku soo caanbaxday magaca lagu magacaabo Umusaki. Iyadu waxay aheeday fannaanad balaas jilaa. Sababta loo dhahay Umusakina ma ahan iyadu inay dhashay wiil loo yaqaano Saki, ee waxa weeyaan musalsalkii iyadu ay jilaysay waxay ku jilaysay magaca loo yaqaano Umusaki. Filimkan waxaa loo yaqaanaa Baabulxarri. Maamadan iyada oo markii hore fannaanad ahayd oo dadku ay yaqaaneen, haddana markii ay ku soo biirtay filimkani Baabulxarri loo yaqaano, iyadu doorkeedu aad bay ugu soo muuqatay, dadkiina way ka heleen, taas oo ka dhigtay maamadan inay dadku aad ay u jeclaadaan. Maamadan waxaa la sheegaa inay dhashay hal gabar, gabadheedana waxay u bixisay magac loo yaqaano Dilbaar. Dilbaar sababta ay ugu bixisayna waa magac Hindiyaan ah. Markii la macneeyana magacaasi macnihiisu rasmiga waxaa weeyaan xabiibatulqalbi. Mar la waraysanayay maamadani sababta magacaasi inanteeda ay ugu bixisay ayaa la weydiiyey, sidaan ayayna u sharaxaysay xilliga.
بنتك اسمها على كل حال اسم هندي.
ايه لك ديليبار.
حبيبة القلب.
حبيبة القلب.
دي شو الاسم؟ شو ديليبار، شو حلو الاسم.
ديليبار. المرة اللي احكي لك على بنتي شغلة سألها.
Waxay tidhaahday sababtaan magaca ugu bixiy waxa weeyaan waa magac Hindiyaan ah oo filimaanta inta badan lagu jilo, sidaa darteedu magacaasi waa magac tusinayo qofka inaad aad u jeceshahay. Dilbaarna macnaheedu waa xabiibatulqalbi, sidaa darteeda ayaana magacaasi inanteeda ugu bixiyey bay leedahay maamadan. Huda Ashacraawi xilligani musiibada ay ku dhacaysay waxayba aheeday qof ayeeye ah oo gabadheedu ilmaha ay dhashay ayaaba waxay ahaayeenba ilmo qaangaaray sida la sheegaba. Gabadheedu waxay ku tidhaahday: "Hooyo."
Waxaan doonayaa inaad aniga ila soo degto si aan kuu daryeelo, markani da' ayaad noqotaye. Balse hooyadan ayaa diiday, waxay tidhaahday, maya, anigu waxaan doonayaa in aan degganaado gurigii asal ahaan aan ku soo barbaaray. Sidaas ayay tidhaahday hooyadani. Sidaa darteeda Huda Ashacraawi inanteeda markii dambe go'aan ayay gaartay oo waxay tidhaahday, hooyo, waxaan kuu soo dirihaynayaa oo kaa warhaynayaa wiilasha ayeeyada aad u tahay ee aniga aan dhalay, maadaama ay yihiin kuwo aad kuu jecel oo korintooda aad ka soo qayb qaadatay. Sidaas ayaana isku afgartay markii dambo, sababtoo ah Huda Ashacraawi guriga ay degganayd wuxuu ahaa guri aad u yar, duruuftana ma saamaxaynin in hooyadeeda ay la soo degto gabadhan. Xalka keliya ee u soo baxay Hudda gabadheeda ayaa wuxuu ahaa in iyada iyo ilmaheeda si joogto ay hooyadeeda ugu warhaayaan, maadaama hooyadooda ay tahay qof waayeel ah oo da'da 87 hadda jirta. Sidaas ayayna mar walba ugu imaan jireen hooyadan Huda Ashacraawi loo yaqaano ilmihii ayeeyada ay u ahayd. Nasiib wanaag, Huda Ashacraawi ilmihii ayeeyada ay u ahayd waxay ahaayeen ilmo aad u wanaagsan oo baariyaal ah, iyaga oo dhallinyaro ah oo weliba la sheegay xilligii da'da qaangaarka inay joogeen. Haddana wakhti badan waxay ku bixi jireen ilmahani dhallinyarada ah ayeeyadooda inay aad ugu sheekeeyaan oo ay daryeelaan oo wax walbo iyaday u baahan tahay marka ay u qabtaan. Ayeeyadooda markii galabta shaqada ay ka imaato, iyagana maqribadii ayay guriga imaan jireen, ilaa wakhti dambe oo habeenkii laga gaaray ayayna ayeeyadooda la sheekaysanayeen. Sidaa ayaa la sheegaa. Wiilashaasna waxay ahaayeen laba wiil oo qaangaar ah. Waxaa lagu kala magacaabaa labada wiil Maxamed iyo Axmed. Waxaa la sheegaa labadan wiil inay ahaayeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo fariid ah oo aad u kasbaday qalbiga ayeeyadooda. Taasna waxaa daliil u ah ayeeyadooda in ay ku aamintay furihii gurigeeda, iyada oo tidhaahday, anigu qof waayeel ayaan ahay, wax kasta ayaa igu dhici karaa. Sidaa darteeda furaha gurigayga waxaan idiga soo samaynayaa mid koobi ah, midkaasi koobigana waa inaad haysataan. Deetana furihii koobiga ahaa ayay u dhiibtay. Markii ayeeyadooda habeenkii ay ka soo tagaanna xilliga dambe ee habeenka, kor ayay guriga ugu soo sakatuuraday jireen. Sidaa ayaa la xaqiijiyey, wararka qaarna sidaa ayay sheegayaan. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah inaan ogaanno inta qisada aan ku guda jirno waxaa ka mid ah maamadan iyada inta badan waxay keensan jirtay shaqaale. Shaqaalahaasi markii loo keenayana waxay kala xidhiiri jirtay qolooyin dallaal ah, qolooyinkaas oo shaqadoodu ay tahay inay dadku ay u keenaan qof shaqaale ah oo weliba waddamada Afrika iyo meelaha laga keenayo. Inta badanni maamadaa dadka ayay taqiini, way la xiriiri jirtay markii qof shaqaale ay u baahnaato, deetana way u keeni jireen. Shaqaalaha inta badan loo keeni jiray waxay ka kala imaan jireen waddamada Afrika iyo Induneesiya iyo Filibiin. Mar waraysi ay bixinaysay maamadan waxaa la weydiiyey, inta badan shaqaalaha lagu keena adigu way kaa tagaan, waa maxay sababta? Waraysigaasi waxay ku sheegtay arrin dadkii oo dhan ay la yaabeen. Maamadan ayaa tidhaahday, aniga shaqaalaha lay keenay ilaa ay hadda waxaan marayaa 13 shaqaale ah. Gabadhii 14aad ayaa hadda ila joogta oo ka socota waddanka Uganda, gabadha oo loo yaqaana Fiiki. Su'aasha marka la weydiiyey waxay ahayd, waa maxay sababta shaqaalaha markii lagu keena ay kaa kala tegayaan oo aad isku fahmi la'dihiin? Bal hal mar ila daawo iyada oo su'aashaasi la weydiinayo waxa ay ugu jawaabayso iyo inay dhehayso, anigu shaqaalaha aan iska buriyey waxaan marayaa ilaa ay hadda 13 shaqaale ah.
أنا هي اللي عندي نمرتها 13، يعني قبل منها جايبة 12 وحدة وهي 13، بس هي مسكينة عم تتعبني.
Huda Ashacraawi ayaa ku jawaabtay, sababta ugu weyn ee aan isku fahmi la'nahay shaqaalaha waxaa ka mid ah in ay badankooda yihiin shaqaalahaasi aniga lay keenayo dad aan kala dhaqan duwannahay. Taa ayaana keenaysa inta badan in aan isfahmi weyno oo ay iga tagaan shaqaalaha. Huda Ashacraawi markii ugu dambaysay iyadu jariimada ay ku dhacaysay guriga waxaa kula noolaa gabar waddanka Uganda ka socota oo lagu magacaabo Fiiki. Gabadhaa ayaana shaqaale u ahayd. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Huda Ashacraawi iyo gabadhani shaqaalaha u ah dhaqankooda siduu ahaa? Huda Ashacraawi gabadha si wanaagsan oo akhlaaq leh miyay kula dhaqmi jirtay? Su'aashaasi jawaabteeda si aan u ogaanno hal mar aan isla daawanno muuqaalkan.
You like this food? This one you like? You like?
I like كل شيء. اوعى تفكر بتقول لا. إذا جاعت يوم من الأيام تاكلني.
This is right or no?
ما شاء الله.
Say no, say no.
عندها قابلية غريبة للأكل. كل يوم إيه يوم لا إلها ربطة خبز.
Syria is beautiful, cute.
Muuqaalka waxaa lagu arki karaa Huda Ashacraawi oo gaariga lagu wado, deetana waxaa la weydiinayaa gaariga intii lagu wado Huda Ashacraawi oo macmacaan cunaysa. Gabadha shaqaalaha ayaa su'aashan la weydiinayaahe, cunnadee adigu aad jeceshahay marka Suuriya la joogo? Inta gabadha shaqaalaha su'aashaas aysan ka jawaabinba, waxaa la arki karaa Huda Ashacraawi oo dhehayso, middani shaqaalaha ii ah cunno walba way jeceshahay, iyadu abbateedka ayaa u furan, waxaanba ka baqayaa aniga xitaa marka dambe inay cunno iga dhigato. Hadalladaasi qofka ay ka hordhayso waa gabadha shaqaalaha u ah ee lagu magacaabo Fiiki. Xilligaasi Fiiki marnaba maamadan hadallada ay dhehaysa jawaab kama bixinin ee su'aasha iyada horey loo weydiiyey si toos uga jawaabtay, iyada oo tidhaahdo waddanka Suuriya waa mid aad u wanaagsan, cunnadiisuna way macdahay. Sidaa ayay ku jawaabtay gabadhani lagu magacaabo Fiiki. Dad badan oo muuqaalkaasi ka falceliyey ayaa waxay ku jawaabeen, tani waxay daliil u tahay Huda Ashacraawi gabadha shaqaalaha inay kula dhaqanto qaab aad u xun. Bal ka warran, iyada oo public ay tahay ayay hadda sidaa ula dhaqmaysaahe, markii labadooda ay wada joogaan sidee ula dhaqmi kartaa? Sababtoo ah qofka markii meel public ah uu kugu bahdilayo waxay daliil u tahay markii la joogo meel caadi ah oo private ah oo aan public ahayn in uu aad kuu bahdilo. Sidaa ayay soo xiganayaan dadka muuqaalkani qiimeeyey. Balse Huda Ashacraawi wiilashii ayeeyada ay u ahayd waxay dhahayaan, ayeeya Huda gabadhaasi qaab wanaagsan ayay kula dhaqmi jirtay, iyaga oo wiilashaasi dhahayo, mar walba oo guriga ayeeye aan ugu imaanno annaga iyo gabadhaasi ayeeyo si wada jir ah ayaan u kaftami jirnay. Waxaase daliil u ah muuqaalkan.
Hi Vicky.
عندها قابلية، الله يجعلها من اسمتك، الله يجعلها من اسمتك لو 24 ساعة.
ياي، لا لا لا، اهرب رفيق اهرب، مالي مصلحة.
Muuqaalkani markii aad fiiriso Huda Ashacraawi ilmaha ayeeyaday u tahay waxay ku dhehaysaa, gabadhan ayaan idiin siinayaa, deetana iyaguna aad bay ugu qoslayaan xilligaa. Haddaba muuqaalkani dad badan oo taageerayaasha Huda Ashacraawi oo daawaday waxay ku sheegayaan Huda Ashacraawi gabadhani inay aad u wanaaji jirtay oo iyadu ilmaheeda camal ula kaftami jirtay ayay ku tilmaamayaan. Haddaba maxaa dhacay maalintii taariikhdu ay ku beegneed January 29-keeda sannadkani 2026-da? Sida ay sheegeen wiilishii ayeeyada ay u ahayd maamadan, habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday January 28-deeda sannadkani 2026-da, ilmaha ayeeyaday u tahay waxay sheegeen inay ayeeyadooda ay ugu soo tageen qaab aad u wanaagsan, weliba farxad iyo dhoola caddayn in ay ku soo kala tageen. Gurigana waxay ugu soo tageen ayeeyadooda iyo gabadhii shaqaalaha u ahayd. Annagana sida caadiga ah ayeeyadeenna kor ayaan guriga ugu soo sakatuuradaynay, sidaa ayay xaqiijiyeen. Balse Moxamed wuxuu sheegay xilligii subaxa markii la soo gaaray, taariikhduna ay ku beegneeday January 29-keeda, saacaddanu ay ku beegneeday 11-kii subaxnimo meelaha, mar un waa lay soo wacay. Waxaa i soo wacay kambaniga ay u shaqayso ayeeya, kambaniga oo ah kambaniga lagu sameeyo filimaanta musalsalada. Markaa way i yaqaaneen kambaniga, sababtoo ah dhowr subax ayaan ayeeya gaariga ku keenay. Aniga ayay i yaqaaneen, way i soo waceen. Deetana waxay igu yidhaahdeen, ayeeyadaa maxaa ku dhacay? Nambarku way qaba laadahay maanta, bal fadlan war inooga keen, sidaa ayay igu yidhaahdeen. Deetana aniga waan soo baxay, guriga ayeeye ayaan soo aaday. Guriga markuu uga horraysay aniga aan iska soo furayna waxaan dareemay wax ur ah oo gubasho camal ah. Gudaha guriga markii aan u sii daadegay oo ayeeye qolkeeda aan galay, halkaasi waxaan kula kulmay wax aan weliga iloobi doonin, ayuu leeyahay Moxamed. Markii qolkeeda aniga aan galay oo daaqadda aan u furay, halkaasi waxaanba ku arkayba ayeeye madaxeeda oo dhiig badan uu ka socdaa. Aad baan u argagaxay run ahaantii, dareenkaygana waan xakamey waayey. Isla markiiba waxaan fiiriyey ayeeyo, balse markii aan si fiican u fiiriyey isla markiiba waxaan dareemay ayeeya marnaba inaysan dhaqdhaqaaqaynin.
Anigoo aad u argagaxsan ayaa waxaan deg deg u wacay dadkii jaarka ahaa. Dadkii jaarka ahaa ayaanu iskugu soo baxay, iyada oo la xaqiijiyey ayeeya in ay dhimatay. Dadkii jaarka ahaa ee meesha iskugu soo baxayna waxaa ka mid ahaa qareenka xaafadda, asaga oo deg deg u wacay laamaha amniga. Booliska markii guriga ay soo gaareen, halkaasi waxay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran. Waxa ugu horreeya indhahooda ay qabteen laamaha amniga waxaa ka mid ah tib. Tibtaasna waxay ahayd macdanta xooggan ee mooyaha yaryarka wax lagula tumo. Tibtaas iyaga sababtay ugu shakiyeen ayaa waxay ahayd inay lahayd dhiig aad u tiro badan. Sababtaa darteeda ayayna markaa ugu shakiyeen tibtaa inay tahay waxa lagu dilay ayeeyo. Tib waxaan ula jeedaa kasha mooyaha, dadka qaar kal ayay u yaqaanaane. Haddaba Huda Ashacraawi markii isbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta ayaa sheegeen maamadani markii iyada la dilaayey madaxeeda in lagu garaacay shay bir ah oo aad u xooggan, taas oo ka dhigan iyada in lagu dhuftay markii la dilaayey maamadani tibta mooyaha amaba kasha mooyaha iyada madaxa in loogu dhuftay. Haddaba dembibaarayaashu waxay waraysteen Muxamed. Muxamedna wuxuu ka sheekeeyey ayeeyadiisu inay ugu dambaysay habeenkii, xaaladdeeduna ay ahayd mid aad u wanaagsan, iyadu wax xanuun ah iyo cabasho ma qabin ayuu yidhaahday. Markii aniga iyo walaalkay guriga aan ka soo tegaynin, waxaan kor ugu soo sakatuuradayna guriga sida caadada ahaydba ayeeye iyo gabadha shaqaalaha u ah oo lagu magacaabo Fiiki. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddiiba guriga kor laga soo sakatuuraday, sidee gabadha shaqaalaha guriga ay ugu soo baxsatay? Markii baaritaan xooggan arrintaas lagu sameeyna, waxaa la ogaadayba gabadhani shaqaalaha ah meel ka mid ah guriga in ay ka baxday ayaa la xaqiijiyey markii dambo. Sidoo kale dadkii jaarka ahaa ayaa xaqiijiyeen inay iyagu ay arkeen Fiiki xilli hore oo subax ah. Dadka qaar ayaa markaa waxay weydiiyeen, aawi Maama Huda, meeday Maama Huda? Deetana waxay ku jawaabtay Fiiki, iyadu gurigeeda way iga soo bursatay. Sidaa ayayna markaasi dadkii iskaga qanceen xilligaa. Haddaba aan ku soo laabanna goobta jariimada ee ka dhacday. Halkan waa gurigii ay deganeed Huda Ashacraawi. Waxyaabaha la yaab kale ee gurigani inta la baarayay la ogaaday waxaa ka mid ah gubitaan. Gubitaankaas oo si deg deg ah loo damiyey, waxaase laga dareemi karaa gubitaankani si deg deg ah in loo damiyey, taa oo ka dhigan gabadhani shaqaalaha ah markii maamada ay dishay inay ku fikirto inay gubto guriga oo dhan iyo meydkaba, balse waxay ka baqday inay markaas iyadu ay ka shakiyaan dadkii jaarka ahaa, iyadoo markaa u fududaat inay guriga iskaga baxsato intay gubi leeday guriga. Waxyaabaha kale ee laamaha amniga baaritaan ay ku sameeyeen waxaa ka mid si loo ogaado sababta ka dambaysay dilkan in ay guriga baaritaanno kale oo dhammaystiran ay ka sameeyaan. Markii baaritaan aad u ballaaran la sameeyey, waa laga waayey wax caddayn ah oo muujinayo gurigan in laga qaaday wax qaali ah. Dahabkii maamada guriga wuu yaallaa, xitaa taleefanka maamada guriga wuu yaallaa asagoo iska daaran oo marnaba aan la daminin, taas oo caddayn u ah gabadhani dembiga ku kacday marnaba inaysan wax qaadin ee in ay jiraan sabab kale oo ku dhiirigelin karta inay dilkani samayso. Haddaba markii la ogaado Huda Ashacraawi geerideeda, dadkii jaarka la ahaa isla markiiba waxay bilaabeen baraha bulshada inay markaas ay ku faafiyaan dhimashada fannaanadii weyneed ee caanka ka aheeday baraha bulshada ee Carabta ee Huda Ashacraawi. Sidaa ayay baraha bulshada ugu faafiyeen. Aad baa bostiyada loo sii faafiyey, qof walba ayaana soo dhigayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaana qof walba uu soo qorayey, taas oo ka dhigtay maamadani dhimashadooda si deg dega inay baraha bulshada, gaar ahaan waddanka Suuriya, inay aad ugu faaftay xilligaa. Markii arrintani la ogaaday oo weliba la ogaaday qofka dilkeeda looga shakisan yahay, taasi waxay fududaysay Fiiki si deg deg ah in loo soo qabto. Fiiki iyada oo meel farmashiyaha daawo ka gadanaysa ayaa la qabtay, deetana si deg deg ayaa loo soo xiray Fiiki. Qolka dembi baarista marka la keenay Fiiki, maba la gambaninba, iyadu waxay tidhaahday, aniga ayaa dili Huda Ashacraawi.
Say again, did you kill Mrs. Huda?
I kill.
Waa maxay sababta aad u dishay markii lahayna? Waxay tidhaahday, iyadu waxay doonaysay cunnada inay sun igu darto, anigana nafsaddayda ayaan difaacayey. Intaa ayay ku kaabsatay gabadhan. Sida ay soo xaqiijiyeen laamaha amniga, maalmihii ugu dambeeyey Fiiki waxay ka cabanaysay xanuun xagga maskaxda ah. Xanuunkaas xagga maskaxda weliba isbitaal ayaa loo geeyey oo daawo ayaa u socotay sida la xaqiijiyeyba.
Xanuunkaas ay ka dareemaysay dhanka maskaxda wuxuu sabab u noqon karaa iyadu maamada inay disho, sidaasna sabab ay u noqon kartaa ayay sheegeen dembibaarayaasha qaar markii ay taxliilinayeen arrintani iyo sababta ka dambaysay dilkani. Dad badan iyaga oo daliil ka dhiganaya muuqaalkii maamada ay ku dhehaysay middaan waxaaba ka baqayaa aniga nafsaddayda xitaa inay u cunto marka dambo. Iyagu waxay ku tilmaamayaan Fiiki waxaa laga yaabaa maamada in caburin badan ay ku samaynaysay oo aad u bahdilaysay, markii dambena Fiik inay sidaa ku xanaaqday oo maamada ay u dishay. Sidaa ayay ku macnaynayaan dad badan oo markaasi qisadani daawaday. Run ahaantii maamadani geerideeda ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad u xanuun badan. Maamada gabadhii ay dhashay oo lagu magacaabay Dilyaar, maalintaasi marnaba emotionkeeda lama soo koobi karin. Muuqaalkan ayaana qabsaday baraha bulshada.
نزلوها؟
ايه نزلوها.
على المشفى نزلوه؟
يمكن على المشفى.
لك شو بكم؟ بس قولي لنا حضرتك مين؟ بنتك.
بنتك؟
طب تعي تعي ناخذك معنا، تعالي تعالي، معنا سيارة، تعالي نشوف.
تعي خلص الله يوفقك، خلص الله يوفقك.
Muuqaalka markii aan fiirinno waxaan ku arki karnaa Dilyaar oo gaari raacayso iyada oo u degdegaysa guriga hooyadeeda aadna u murugaysan. Muuqaalkaas ayaana ah muuqaalkii ugu saamaynta badnaa ee baraha bulshada xilligaa qabsaday. Huda Ashacraawi, alla yaa raxma. Inkastoo iyadu ay ka shaqaynaysay shaqo aan u wanaagsanayn qof dumar ah oo muslimad ah, haddana waxaa lagu tilmaamaa inay ahaday qof aad u jecel diinteeda, sababtoo ah mar iyada la waraysanayo waxaa la weydiiyey su'aal. Su'aasha la weydiiyeyna waxay u dhacaysay sidaan.
طقوسك برمضان، بتتابعي دراما؟
لا والله أنا بتابع القرآن. أنا برمضان بقرأ 3 ختم، 3، وبتابع الصلاة وبتابع العبادة، لأنه المسلسلات اللي بدها تطلع برمضان بتطلع بعد رمضان مباشرة. أيوة بعدين بتفرغ لها.
Maamada su'aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd, soo lagama yaabo adiga cibaadadaada in ay kaa mashquuliyaan filimaantan aad jilaysid bisha Ramadaanka gudaheeda? Deetana waxay ku jawaabtay, filimaantaasi waxaaba la duubaaba Ramadaanka ka hor. Aniga Ramadaanka markii la soo gaaro wax shaqaa ma qabto, waan cibaadaystaa, weliba Qur'aanka 3 jeer ayaan dhammeeyaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka ah. Sidaa ayay tidhaahday maamadan. Adduunyadu marnaba ma ogaa karo qofka bini'aadamka malakulmowdka meesha uu soo jiro. Bal hadda ka warran Maama Huda Ashacraawi, iyadu waxay ku fikiraysay siimanka ugu dambeeya ee musalsalka inay iska sii dhammaystirto oo laga duubo, si ay markaas iyadu bisha Ramadaanka si wanaagsan oo qurux badan ay iskaga sii cibaadaysato. Balse malakulmowdka ayaaba ka soo hormarayba. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid. Meel noola soo jiro ma naqaano. Ilaahay xusnulqaatim Allah nugu dilo dhammaanteennaba. Xaqiiqadii dadku aad bay u jeclaayeen oo waxaa daliil u ah maalintii Jimcada ahayd ee taariikhdu ay ku beegneeday January 30-keeda, janaasadeeda meel la kala istaagay ayaa la waayey. Magaalada Dimishiq oo dhanna way gilgishay qisadeedu iyo janaasadeedaba. Gebi ahaanba baraha bulshada ee Carabta ilaa iyo hadda waxa keliya ee la hadalhaayo waa dhimashadeeda, waayo waxay isku darsatay codmacaan, jilaa iyo dadka inay madadaaliso. Taa ayaana keentay malaayiin qof oo Carab ah inay qalbiyadooda ay kasbato maamadana 87 sano jirka ah. Dad badan oo qisadeeda daawada xitaa waxay dhahayeen iyadu marnaba lagama dareemayo 87 in ay jirto maamadan. Aniga xitaa markii laygu dhahay 87 weeyaan da'deedu, aad baan u yaabay oo waan rumaysan waayey. Balse baaritaan kastoo aan sameeyey, qof kasta wuxuu dhahayaa 87 sano jir weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay caddaalad hesho maamada, waana idila soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la xakumo gabadhaasi shaqaalaha ahayd ee lagu magacaabayay Fiiki. Haddaba daawadayaal, aan idiin weydiiyey idinkee, adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabahii muuqaalka aad ku daawatay, maxaad ku sababayn kartaa dilka maamada? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan le nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.